Marka waa course runta muhiima, wuxuuna muhiim u yahay, moogtahay, waxa weeye xanaanada hooyada iyo ilmaha yar ee dhashay, sida maaragtay newborn care. Dunida waxaa lagu qiimeeyaa maaha daaraha la dhisto, maaha bridge-yada la sameeyo, waxaa lagu qiimeeyaa intay tahay infantile mortality rateku, maternal mortality rateku intay tahay. Infant laba loo sii kala qaaday, caruurta maarata under 1 year iyo under 5 years, intay hoos u dhigeen, intay tahay. Taa unbaa la odhan karaa waa development. Ee daaran dhisiya president development maaha.
Waana wax aada lagu farxo programka sidana ee trainingka ee skillskiina dhisaaya idinka, laano enough knowledge iminka waa soo qaadateen, laakiin haddana still dhakhtarku until the day aad dhimanaysiin you will keep reading and you will keep learning. Marka as a supervisor of Minister of Healthka, waxaan idinka codsanayaa idinka in you take this training very seriously. It is one month weeyaan, laakiin haddana it is quite enough inaad focus garayseen emergencyga, obstetrica iyo newbornka and neonatal resuscitation.
Kolkaa aad shaqo gasho eed shaqada iyo fieldka aad yar gasho, waxyaalo fara badan baa kaa hor imanaya. Kolkaa waxaad u baahan tahay waxaan berigii hore kuu dhadhamayn kolkaad ardayga ahayd ayaa marka lagugu soo yar celiyay ee trainingkii dib yar lagugu celiyo kuu dhadhami doona oo aad kuugu dhadhami doona. Waxyaalo kaa hor iman jiray ayaa laga yaabaa bisha inaad ka faa'iidaysato. Kolley aad iyo aad ayuubaan waa Ramadaan kariiman in leeyahay. Bisha aad joogaysiinna ka yar faa'iidaysta.
Seminaarkani aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waa dee fieldkaa gooni ee kolkii horena aad general u qaadateen, aad wax badan ka qaadateen, laakiin maanta aad hoos ugu sii dhaadhacaysaanoo mar haddii isagiiba focuska la saarayo, dee waxa weeye wax aad iyo aad qiimo badan u leh. Seminaarada caynkanna adduunka kale qofku lacag buu ku bixiyaa, waad ogtihiin, oo lacag baad bixinaysaa si aad khibradaada u kordhiso ayaad u bixinaysaa. Laakiin maanta maadaama halkan laydigu keenay, hay'adda idin keentana aad iyo aad bay u mahadsan.